Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa odayaasha soo xuliya xildhibaanada maamulkaasi la kulmay, islamarkaasna xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo xoogan ay diyaarinayso, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan doorashooyin deegaanadaasi ka dhaca. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland, kuwaasi oo door muhiim ah ka qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Kulanka ayaa ahaa mid dhinacyada ay kaga arrinsanayeen arrimaha hortabinta u leh doorashada Jubbaland oo ay ugu horeyso soo xulista xildhibaanada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Dr Mursal Siyaad Maxamed, ayaa sheegay inay ka guddi ahaan ay diyaar u yihiin inay soo dhammeeyaan, islamarkaasna odayaasha laga sugayo inay si degdega u soo xulaan. Dr Mursal ayaa intaas ku daray in guddiga ilaa iyo hadda kulamo miro dhal ah ay la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka Jubbaland si loo xaqiijiyo in beel walba ay si waafaqsan awood qaybsiga kusoo xulato xildhibaanadeeda ku matalaya baarlamaanka soo socda ee Jubbaland. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhammaan dhinacyada dhexmarta. Marka taas laga soo tagana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku buuq xoogani ku furan yahay, iyada oo markaasi diyaarinaysa wax u eg inay ka hortagto doorashadaasi inay dhacdo. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo la geeyey deegaanka Ceelwaaq iyo qeybo kala duwan oo ku yaala gobolka Gedo, kuwaasi oo la doonayo in ay joojiyaan doorashada Jubbaland. Sidoo kale, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in markii la magacaabay guddigani, islamarkaasna shaqadoodii u horeysay ay guda galeen, la arkay ciidamo aada u tiro badan oo lagu daadiyey qeybo kala duwan oo magaalada Kismaayo ka mid ah, kuwaasi oo la sheegay inay sugayaan amniga, islamarkaasna ay ka hortagayaan cid walba oo loo soo adeegsado in ay carqaladiso howlaha doorashooyinka ee ka socda deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay doorasho qaban doonto, iyadoo iska diiday in muddo hal sano ah loogu daro maamul goboleedkaasi ninka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan oo muddo dheer soo hogaaminayay. Waxaana uu sheegay in aanay marnaba suurtogelaynin in uu aqbalo in waqti dheeriya uu qaato. Isku soo wadaduba, xaaladahan cakiran ee ka dhexeeya Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso. Aynu dhegeysano gudoomiyaha guddiga doorashada oo hadlay, islamarkaasna ka warbixiyey ilaa iyo haatan halka ay wax u marayaan. Waana gudoomiyaha guddiga doorashada, Mr Mursal, oo markaasi sheegay in uu heer wanaagsan ku socdo qaabka wax soo xulista baarlamaanka Jubbaland, iyadoo odayaashana laga dalbaday in ay markaasi waqti fiican qaataan, soona xulaan dad wax ku oola oo aan beelaha qaarna laga boodin matalaadooda, si beel walba ay isaga dhex aragto ee kuraasta Jubbaland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Galabta oo bisha November ay tahay 17, 2024, waxaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland la kulmay dhammaan salaadiinta beelaha Jubbaland. Aad buu guddigu ola sheekaystay salaadiinta, talooyinkoodii oo la aruuriyey kadib waxaan ku ballannay wixii hadda ka dambeeya, ayaguna ay ballan qaadeen inay soo xuli doonaan qaybihii baarlamaanka ku mateli lahaa ama dadkii baarlamaanka ku mateli lahaa beelahooda. Si deg deg ahna waa looga howlgelayaa. Sida jadwalka aan ku shaacinay waxba iskama beddelayaan. Guul baan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Intaa weeye fariinta aan rabo inaan bulshada Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan la wadaago. Ilaahay ha noo fududeeyo. Waa hawl kolley u baahan dalka iyo dadkaba in loo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.